Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay maanta isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaanay ku muujinayeen islamarkaana ku taageerayeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen Somaliland, DP World iyo dowladda federaalka Itoobiya, laguna maalgelinayey dekedda magaalada Berbera. Dadweynahani maanta soo bandhigay dareenkooda waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana halkaasi kala hadlay dadweynihii mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay maanta bannaanbaxani lagu taageerayo heshiiskii saddex goosoodka ahaa ay wada galeen Somaliland, DP World iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya ee dekedda magaalada Berbera lagu maalgelinayey. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah hadalladoodii.
Maanta ushaasi waa tii janannada ciidanka. Anigu maayir ku-xigeen xildhibaana oo la doortay baana waxa gacantayada ku kalifay inaanu ulihii ciidamada qaadanno. Waa dagaal weeye, waxbaanu iska celinaynaa. Hadday xabad noqoto iyo hadday af noqotoba, Somaliland maanta waa alxamdulilah, siduu madaxweynaha iyagu sheegay.
Xuquuqal insaanka IMF-ta ay qayb ka mida ay waddo iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo dayntii loo qaatay in maanta laga dhaafo, in laga xisaabtamaa ka horaysa. Waxaan leenahay haddaan laga xisaabtamintaa, maalin walba inayar baa loo soo guyi doonaa.
Maanta waxaa halkan aynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna ku muujinno sida aynu u barbar taagannahay xukuumaddeenna uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay xukuumaddeennu la gashay dowladaha adduunka. Waad ogtihiin dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray ee laysku odhan jiray Soomaaliya, waxaynu ahayn ciddii ugu horraysay ee xornimo qaadata. Waxa aynu raadinay riyadii la odhan jiray shanta Soomaaliya. Waxa aynu la midownay Soomaaliyadii Talyaanigu uu gumaysan jiray 1960-kii, innagoo raadinayna magaca Soomaaliya.
Dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka munaasabaddan waa laga qabanayaa, waxaana loo qabanayaa oo ay dadkaasi isku soo baxeen oy taageerayaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa, hadalkii ka soo baxay ee uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ansixintii golaha wakiilada ay ku ansixiyeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa. Intaasay ummaddu isku soo baxday inay garab taagan tahay. Waxaa kaloo isku soo baxday inay ka jawaabto hadalladii ka soo yeedhay Farmaajo iyo dowladdiisa taagta daran ee Xamar hostajka ugu ah ciidamada AMISOM iyo dhammaan muxuu ahaa xubnihii isku sheegga golaha qaran, waxay yidhaha golaha shacabka, ee yidhi waxaanu joojinay ama tirtirnay heshiiska Somaliland iyo Jamhuuriyad Jabuuti iyo DP World.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.